Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah taliyii hore hay'adda nabadsugyada sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta mar kale ku guuleystay kursiga Hob 58, kaas oo ay ku tartamayeen ilaa toddoba musharax oo uu ka mid ah madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Bangiga Adduunku wuxuu welwel xoog leh ka qabaa dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya, iyadoo taas ay meesha ka saari doonto nidaamkii deyn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle wuxuu maanta kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xoog leh uu kasoo gaaray qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo wararka iyagaba. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta loo doortay kursiga Hob 58, iyadoo ay ku tartameen ilaa toddoba musharax oo uu ku jiray madaxweynihii hore maamulkaasi Cali Cabdilaahi Cosoble. Sanbaloolshe ayaa wareegga goobaad helay 54 cod oo meesha ka saartay in la aado wareeg labaad, maadaama uu kusoo baxay cod haldheeriya. Natiijada doorashada kursigan ayaana ahayd sidan: Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu helay 54 cod. Waxaa kusoo xigay Cali Cabdilaahi Cosoble oo helay 28 cod, Cabdiqaadir Xuseen Colo oo helay 8 cod, Cabdulaahi Axmed Xuseen oo helay 5 cod, Maxamed Afdhuub Makaraan oo helay cod, Ubax Cali Sheegow oon waxba helin, halka Yunis Maxamed Nuur uu helay 2 cod. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa caddeeyey in hal cod uu hallaabay. Doorashada kursigan ayaana baaqatay maalmihii Sabtida iyo Axadda, maadaama uu buuq ka taagnaa. Kursigan ayaa noqday kii labaad ee deegaan doorashada Beledweyne oo isku diiwaangeliyaan musharaxiin badan, waxaana horey Beledweyne loogu qabtay doorashada kursiga Hob 63, kaas oo ay ku tartamayeen ilaa sagaal musharax. Agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa muujisay welwelka laga qabo dib u habeynta dhaqaalaha ee la bilaabay tan iyo 2020, taasoo laga yaabo in meesha ka baxdo haddii dowladda cusub si dhaqsala ah aan loo hirgelin. Christina Svensson oo la kulantay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa la wadaagtay walaaca ay ka qabaan dib u dhaca qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha ee keeni kara in taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah iyo deyn cafintu istaagto. Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa dhowaan sheegtay in barnaamijkeeda Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ee Soomaaliya uu joogsan karo 3da bilood gudahood haddii ay dibudhac cusub uu ku yimaado hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa hadda gabagaba mareysa dhamaystirka xildhibaanada aqalka hoose. Weli lama oga goorta la qaban doono doorashada madaxweynaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bil walba lacag dhan 10 milyan ku bixisa qarashaadkeeda mudnaanta u leh, sida mushaaraadka ciidanka dowladda iyo shaqaalaha rayidka. Dhammaan dhaqaalahan waa taageero ay dowladaha dibadda ka hesho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, kaasoo burbur xoog leh uu kasoo gaaray weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne. Kormeerka uu ku tegay Guudlaawe cisbitaalka guud ee Beledweyne ayaa waxaa ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, wuxuuna kormeerkan qeybaha kala duwan ee cisbitaalka ku bixiyey uu ku indheindheeyey baabi'ii xoogga lahaa ee kasoo gaaray qaraxyadii dhowaan halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeer ugu tegay goobaha ganacsi ee ku burburay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, kaasoo ay ku geeriyoodeen 48 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 ruux. Dadka ku geeriyooday weerarada ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah xildhibaanad Aamina oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka 10aad, iyadoo Beledweyne u joogtay dib u deerashada kursigeeda. Guudlaawe ayaa ugu dambeyn dowladda Soomaaliya, jaaliyadaha Hirshabelle iyo bulshada caalamkaba ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta isbitaalka guud ee gobolka oo burburay xilli loo baahnaa in adeega caafimaad oo muhiima maanta ay dadka ka faa'iidaan. Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyadoona xilligan ay ka socoto doorashada qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, walow maanta ay ka dhacday doorashada kursiga Hob 58, kaasoo ku tartameen toddoba musharax. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Kate Foster, oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, Beledweyne, halkaas ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 ruux. Safiirka iyo ra-isul wasaaraha waxa ay uga tacsiyeysay dadkii waxyeeladu kasoo gaareen weeraradaasi ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, iyadoo sheegtay in Britain ay garab taagan tahay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda xaqiijinta nabadda dalkooda. Sidaa waxaa lagu qoray xafiiska koowaad ee xukuumadda. Dhanka kale, kulan Rooble iyo safiirku ay yeesheen ayaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee gurmadka abaaraha dalka, taasoo gaartay meeshii ugu darnayd oo gobolada qaar ee dalkeena ka jirta. Ugu dambeyn, ra wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu xaqiijiyey inay ka go-an tahay in ay qeybaha ka harsan doorashooyinka dalka ay gabagaba marayaan, islamarkaana si nabada lagu dhammaystiro. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka ayaa loo madalsanaa inay ku idlaato 15-ka March ee sanadkan, balse dib u dhac kale ayaa ku yimid oo doorashada ka harsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa mar kale dib usii riday jadwalkii doorashada. Guudaan kheyre, wararkeeni waa naga intaa. Wararkani wixii kaleba waxaad kala socon kartaan Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena xiga, amaan Allah.